Dagaal culus ayaa ka socda magaalada Buqdharkayn. Dagaalkaasi ayaa bilaabmay saaka waagii hore ama waa berigii hore ee saaka. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay dowladda Somaliland ay qarameynayso ciidamada SSB iyo G36 oo ka hortegi jiray kooxaha huwanta ama maleeshiyaadka huwanta ee isa soo bahaystay ee duulaanka ku ah Somaliland iyo dhammaanba cadowga Somaliland. Haddaba muuqaalkaygan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago sida uu u bilaabmay dagaalka maanta ka socda magaalada Buqdharkayn. Saaka xilli hore ayuu dagaalkaasi bilaabmay. Sida uu bilaabmay, cidda wax soo weerartay, khasaaraha ka dhashay baan doonayaa muuqaalkan in kugula wadaago. Ugu horreyn daawad, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-ka ku cusubtahay, inaad subscribe saarto, aad nagu soo biirto si aad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Waayo, soo dhawaada. Mar walba halkan waxaan idinku soo gudbinaa xogaha cadowga Somaliland. Magaalada Buqdharkayn saaka ciidamada huwanta ayaa waaberigii hore waxa ay soo weerareen dadka reer miyiga ee ku sugan magaalada Buqdharkayn, iyagoo halkaasi rasaas xoog leh kusoo riday. Ciidamada huwanta oo uu fadhiisinkooda uu yahay Garhka Yeyle ayaa saaka weerar rasaasayna ku soo qaaday dadkaasi reer miyiga. Kadib dadkaasi deegaankaasi ku sugan waxaa iska caabiyeen ciidamadii huwanta ahaa ee duulaanka ahaa ee markaasi halkaasi rasaasta ka soo ridayay. Waxaana hadda halkaasi ka socda dagaal xoog leh, dagaalkaasi oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Gebi ahaanba waxa ay taleefonadoodii ay naga xidhmeen iyo qaar lama heli karaa ay noqdeen dadkii deegaankaasi ku sugnaa. Laakiinse qolyo u dhow dhow oo aanu la xidhnay ayaa waxa ay noo sheegeen in halkaasi laga maqlayo dhawaqa rasaas aada u fara badan, halkaasina uu marba marka ka dambaysa ay rasaasta dhawaaqeeda uu sii xogeysanayo. Waxaana halkaasi laga garan karaa inuu dagaal xoogan uu ka socdo magaalada Buqdharkayn. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay xukuumadda Somaliland ay qarameynayso ciidamada madaniga ee SSB iyo G36, iyadoo xalay tole intii ay dadku hurdeenna ay shireen belweynta Habar Jeclo. Sidoo kale waxaa shir laga qabanqaabinayay magaalada Gaashaamo, shirkaasi oo gogol nabadeed loo wada dhigayay beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Haddaba wixii wara ee kasoo kordha dagaalkaasi ka socda Buqdharkayn halkan ayaad kala socon kartaa. Mar walba waxaa ku leeyahay YouTube-ka Abwaan Xikmad si aad ugala socotid warar xaqiiqaha, subscribe saar oo gambaleelka furo, muuqaalkana like saar oo sii share gara oo asxaabtaada kale ee Facebook iyo WhatsAppka guruubada isugu share gareeya. Dagaal xoogan ayaa maanta ka socda magaalada Buqdharkayn. Wixii wara ee rasmiya ee kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Subscribe saaro YouTube-ka oo gambaleelka furo si aad u noqotid qofka koowaad ee ay usoo dhacaan wararka xaqiiqada iyo warbixinaha runta ku salaysan ee aanu halkan soo gelino. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.